إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Suuratu Al Cimraan aayadda 48 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, darsigii 29aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu kusoo jirray qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo abuuritaankiisii, markii loogu bishaareeyey Maryam binti Cimraan oo haweenay zaahidada oo caabidada ahayd, oo malag uu yimiday uga warramay markaas inay inan dhali doonto, tilmaamihiisana qayb ka mida uu u sheegay. Biukum waxaan idinka warramayaa bimaa taakuluuna, waxaad cunaysaan. Macnaa intiina halkan joogta nin waliba caawa wuxuu ku cashaynayo ayaan usii sheegaya, ama guriga kaga horreeya ama makhaayadda kaga horreeya ayaanu sheegay. Waxaan leeyahay hebel waxaasaad cunaysaa, hebel waxaasaad cunaysaa. Waa acmaashi, yani waxa weeyaan waa amuurihii qaybiyaadka ahaa ee dee Ilaahay mooye cid kale ogi aanay jirin ayaa Ilaahay u waxyoonayaa, deetana wuu usii sheegayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaa, fii buyuutikum baan idiin sheegayaa, oo nin walba dee dhaqaalaha u yaalla iyo akoonkiisa lacagta ku jirta iyo istoorkiisa raashinka u yaalla, madbaqa, waxoo dhan baan uga warramaya. Inna fii dalika la aaya, arrimahaas waxaa idinku sugan marka cibro iyo aayo iyo aayad iyo wax ku qaadasho, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin marka mu'miniin iimaanku dhabka yahay. Waay waa musadiqan, sidaan ahay waxa kaloon rumaynayaa limaa bayna yadaya, kutubtii iga horraysay, oo ma ihi anigu anuunbaa imanka wax bilaabayo keliday baa wax aqaana idinma lihiye, ambiyadii iga horraysay ee Ilaahay kutubta u keenayna waan rumaynayaa, oo wixii iga horreeyey ee kutubaha ayaan rumaysanahay, oo min atawraat, Tawraad oo kala, Tawraadna waan rumaysanahay, kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam. Waliuxilla lakum, waxa kaloo Ilaahay ii soo diray ama aan u imiday, liuxilla lakum, si aan idinku xalaaleeyo, bacda aladii, kii wax ka mida, xurima calaykum, oo waxyaabihii laydinkaga xaaraantinimeeye Towraad ayaan idin xalaalaynaya oo Ilaahay idinka fududaynaya. Macnaha axkaamtii Towraadeed ayaa qaar la nasakhaya oo lagu nasakhaya kitaabkii Nabi Ciise ee Injiil ahaa, waana wax jiray oo dee sharaa'ida Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ahaa naskhigu, horena waataynu uga soo hadallay. Wa ji'tukum, waxaan idinla imiday, biaayatin min rabbikum, aayad ayaan idinkala imiday ee xagga Rabbigiin, oo yacni waxa weeye xujo iyo adillo tusinaysa runnimadayda ayaan idinla imid. Marka waa inaad raacdaan, fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, iyo adeeca. Marka sidaasaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ugu warbixiyey reer Bani Israa'iil markuu u yimiday. Waxyaabaha uu qabanayayna waxaa ka mid ah waxyaaba dee mucjizo oo Ilaahay ku ayiday oo lagu taageeray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Marka culimmadu waa ka hadlaan waxyaabahan dee qariibka ee Nabiyullaahi Ciise samaynayay, waa waxyaabaha markii dambe qolyihii juhaashaha ay yidhaahdeen qofkani maba ahaynba bashare, Ilaahay baabuu ahaa, oo keentay inay dee sidii Ilaahay ay u caabudaan oo ay alo ugu shariig yeelaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, sida ay culimmada mufasiriintu sheegayaan, nebi walba marka Ilaahay soo diro subxaana wa tacaala waxaa mucjiso looga dhigi jiray arrin ku munaasaba wadciga xilligaa la joogo iyo ummaddaa loo soo dirayo nebiga waxyaabaha agtooda awoodda badan ku leh. Oo tusaale ahaan Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala waxaa awood badan lahaa waxa sixirka la yidhaahdo, oo yacni waxa weeyaan dee aad baa macruuf beledkoo dhan uu haystay sixirku. Waxaad ka garanaysaa dee intii tartanka la gashay Nebi Muuse calayhi salaam ilaa 30,000 baa lagu sheegaa, oo weliba khubaradii uuna maaha ku yaryaraayee dhiboog ahaa iyo kuwii meelahaas ka soo socday iyo fooxlayaashii meelahan yar tusbaxa ku wareegayey, raggii khubarada ahaa ee ulaha taagayay ayaa loogu yeedhay Nebi Muuse calayhi salaam. Deetana maxaa Ilaahay keenay? In daqiiqad lagu fashiliyo waxoodii oo dhanba, welibana ay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ka mid ahaa qoomkii Fircoon. Xilliga Nebiyullaahi Ciise la soo diray Waxaa iyadana macruuf ahayd, ayay leeyihin culimmadu, cilmiga la yidhahdo cilmu dibiga, caafimaadka, iyo cilmu dabiica, waxyaabaha sayniska aynu idhaahno, ayaa haystay. Waayo waxaa joogay khubaradii waaweynayd ee yani waxa weye Greeg ahayd, oo imikadan lafteeda gaalada ee Yurubiyaanku ay daraaseeyaan, Soqraad iyo Arastu iyo kuwa noocaasoo kale falsafoodahooga lagu daraaseeyo, ee la yidhahda raggii waxaan ikhtiraacay bay ahaayeen xagga maamulka iyo caafimaadka iyo maxay waxa ay sheegaan ayaa dunida haystay. Marka dibigaa wuxuu marayay halka ugu sarraysa. Deetana waxaa soo baxay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxa uu la yimid waxaanay adibadii samayn karayn, oo ah inay dee qof dhintay soo nooleeyaan, inay wax abuuraan oo xawayaan abuuraan oo iyagu ay yani waxa weye sameeyaan, inay xanuunada qaarkoodoo loo taag waayey sida barasta iyo indhala'aanta iyo kuwa noocaas oo kale ay wax ka qabtaan. Intiiba waxa xalliyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sida markii la soo dirayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qoomkii laga soo dirayey maxaa macruuf ku ahaa? Waxa la yidhahda balaaqada iyo fasaaxada iyo shicirka, oo suuqyo dhan bay lahaayeen marka xajku soo dhow yahay lagu tartamo oo carab oo dhan iskugu timaado, oo ragga guddoominaya ee halkaas yacni waxa weeye jeerinka jooga ay yihiin madaxda ugu sarraysa carab, ay shucarada yihiin. Deetana Ilaahay wuxuu soo dhiibay Nebi Maxamed qur-aankan. Dee waa kuwa ku dawakay ee qaarba meel ula kacay ee la yidhi bawa idinkaa aftahan iyo haddii Alla ku reeyay balaaqi iyo wax walba sheeganayee, bal waxaad la timaadaan isku tego oo qur-aankan wax la mida la yimaada, qur-aanka la akhriyayo wax la mida la yimaada. Waaye qur-aankii oo dhan waa laydinka dhaafay, 10 suuradood oo qur-aanka ka mida keena. Kiina way keeni waayeen. 10kii iska daayo, suurad keliya xataa ta ugu yar keena baa lagu yidhi. Tiina waa kari waayeen. Weliba jinna u yeedhaa la yidhi, jin iyo ins waxaad awoodaan, xataa cajamta aad leedihiin Nebi Maxamed iyagaa wax baray oo wax ka soo akhristay, u yeedha, ha idinla akhriyaan oo ha idin ku caawiyaan oo isku wada geeya. Xarafna way keeni waayeen, alla waxay keenaan ayay waayeen. Marka dee mucjisuu noqday markaa qur-aankii, mucjisa weliba khaalida ah oo weliba kaga duwan mucjisooyinkii hore. Ilaa mucjisooyinka hore nebigumay raacayeen. Nebi Muuse calayhi salaam dabadii ushiisii lama isticmaalin, isagumay mucjiso u ahayd, gacantiisii lama isticmaalin. Aayaadkii Nabiyullaahi Muuse la siiyey saasay Muuse ku raaceen. Ciisa calayhi salaam isagana mucjisaadkiisii cid ka reebtay ma jirto, oo markuu Ilaahay rafciyey iyaguna halkaas ayay ka baxeen. Laakiin mucjisadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada waa baaqi weeye, cid keeni kartaana ma jirto. Xilligaa la barayo, yacni waxa weeyaan qarnigii 15aad ee hijriga ee horumar bini aadamku dee wuxuu haban karayay oo dhan u gaadhay eenu arkayno ee dhinac walba in horumar laga sameeyey, awood looma laha in qur-aankaas wax la mida lala yimaado weeye. Waan ogtihiinoo dee qur-aanku waa dadka ugu waa kitaabka ugu cadowga badan leh. Haddii awood leeyihiin way keeni lahaayeen. Deetana waxay odhan lahaayeen, war kan aad haysaane ee uu la yimiday Maxamed mid ka wanaagsan baan haynaaye nala eega. Kuma dhacan. Waayo Ilaahay baa yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid. Ilaa qiyaami saaca sidaas ayuu ahaanayaa wey. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ku gebagabeeyey wacdigiisii fattaquu llaha wa adiicuun, Ilaahay ka cabsada oo waxaan yacni waxa weeyaan maaha waxaan anigu samaystaye, war Ilaaha weyne waaxidkaabaa keenay, anigana ii soo dhiibay, rasuulna iga dhigay. Markaa yidhahda isaga ka baqdaan, wa adiicuun, anigana i adeeca. Ina Allaha Ilaahay, Allahaan idiin sheegayen ka cabsada idin leeyahay, Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeye. Marna ma odhan Nebi Ciise calayhi salaam rabbi baan ahay iyo rabbi baa i dhalay iyo rabbi baan wax la leeyahay, meel laguma hayo wey. Waxaa ugu badan ay ku dacwoodaan ee kuwii nebiga u yimid calayhi salaam ee reer Najraan Ay ku andacoonayeen facalnaa, maxaan ku dhahdaa, khalaqnaa, alfaadda noocaas oo kale ah. Dee Qur-aankaba way ku timid isticmaalka la leeyahay Ilaah innaa khalaqna alinsaana, insaan baan abuurnay. Maaha Ilaahay cid baa wax la abuurtaye, waa mucadamu nafsihi, waa wax lagu yaqaano luqadeena, luqada Carabiga weeye. Ilaahay naftiisa ayuu weynaynaya, waana lagu yaqaanaa oo xataa bini aadamka laftiisa, ninku hadduu madaxweyne yahay ama wasiir yahay ama uu qof meeqaab sare la yahay, ma yidhaahdo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay. Muxuu yidhaahdaa? Waxaasaan qabannay, horumarkaasaan samaynay, iskuulkaasaan dhisnay, waddadaasaan hagaajinnay. Laakiin waddadaasaan dhisay ma yidhaahdo qof. Dee uusa soo yani isagii baa iska dhigaya qof kelidii cararaya oo aan hoggaanba ahayn. Marka waxyaabaha ugu badan ee ay kula dacweeyeen nebiga ka mid ahayd, haddii dee Nebi Ciise calayhi salaam uu arrinka kelidii yahay oo yani waxa weeye aanay Ilaahay wax wadaagaynin, muxuu u lahaa yani waxa weeyaan waxaasaan samaynay iyo waxaasaan yani waxa weeyaan saasaan yeelnay iyo kuwaasaan arsaaqnay? Maxaa uu leeyahay? Taasina waa jahli dee xagga luqadooda, sababtoo ah kuwan waynu arki doonaaye waxan dambe ee hadda nimanka nasaaradu haystaan faafiyey ee intay Bani Israa'iil kala wareegeen dunida ku faafiyey ee khuraafaadkana soo dhexgeliyey, maybay ahayn reer Bani Israa'iil. Waxay ahaayeen nimankii Romaaniyiinta la odhan jiray oo boqorkoodii uu qaatay diintii Masiixiyada, dabadeetana fikirkaas yani waxa weeyaan ku soo kordhiyey. Marka marna ma odhan Nebi Ciise calayhi salaam rabbi baana. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, Ilaahay caabuda, saasaan idin faraya. Haadaa kan aan idin amrayahay siraatun mustaqiim, waa dariiqa mustaqiimka ah eed Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhi doontaan, jannada Ilaahay aad ku gelaysaan, cadaabka Ilahay aad kaga badbaadi doontaan. Falamaa goortii axasa uu ogaaday Ciisa, Nebi Ciise, minhum qoladii loo soo diray ee Bani Israa'iil xaggooda, alkufra, gaalnimo, nimankii inaanay soo soconin oo aanay soo jeedin oo ay yihiin niman nebigii beeninaya, qaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya reer Bani Israa'iil: Man waa man ansaarii, waa aya cidda ii hiilinaysa, ila Allah, yacni waxa weeye Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, yaa iigu gargaaraya oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iigu nusraynaya? Man ansaari, yaa ii hiilinaya, yaa gacani siinaya, yaa garab siinaya, ila Allaahi, ay daahiban ila Allah, anigoo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u kacaya oo diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay u ambabaxaya. Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhahdeen. Xawaariyiintu waa asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam. Sida saxiixa ahna waa kuwii raacay Nebi Ciise oo markay dee mucdamkii ama majoritygii Bani Israa'iil ay Nebi Ciise beeniyeen, tiro yaroo kooban ayaa raacday. Tiradaasu markaa la ambabaxay Nebi Ciise calayhi salaam. Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, kuwii xawaariyiinta waa taageerayaashii Nebi Ciise, naxnu annagaa ah ansaarullah, ansaarta Ilaahay annaga ah bay yidhahdeen. Waana arrinta ambiyo badan soo martay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Qurayshi isu bahaysatay ay dagaalka u kala hadhi waayeen, tiradii soo raacdayna tiro yar oo kooban oo weliba aan awood badan lahayn, oo dhallinyar iyo dumar iyo dad addoomma ah iyo qolyo sabool ah iyo waxaa u badan, waa kii nebigu go'aansaday inuu Maka iskaga tego, dabadeetana uu yidhahdo: man ansaari ila Allah, yaa diinta Ilaahay iigu hiilinaya oo igu gacan siinaya? Marka qabaa'ilkii xajka imanayay ee Carabta kale ahaa ayaa nebigu uu la kulmayey, oo waa kii dee ansaar la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: man rajulu yu'wiinii xataa uballiqa kalaama Rabbii, waa ayo cidda isoo dhowaynaysa ee yacni waxa weeyaan magangelyo isiinaysa oo aan xaggooda u kaco, xataa uballiqa kalaama Rabbii, si aan u gaadhsiiyo dadka hadalka Ilaahay, Rabbigay hadalkiisa. Fa inna Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama Rabbii, Qurayshi way diiday inaan kalaamkii Rabbigay gaadhsiiyo dadka, Yaa iigu yani waxa weeye gacan siinaya diintaa gaadhsiinteeda? Ilaahay wuxuu qadaray markaa wafdigii Ansaar inay u yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay soo dhoweeyaan, oo dabeetana nebiga ay ka ballan qaadaan hadduu soo hijroodo ciddii kale soo raacaysa inay soo dhoweyn doonaan, qof cas iyo qof madowna ay ka difaaci doonaan, oo cid u soo dhowaan kartaa aanay jirin. Waxay guryahooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ka difaacayaan inay ka difaaci doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tii baana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gargaaray diintan, oo iyaguna ay ku qaateen magaca qiimaha badan leh ee la ydhahdo Ansaar. Ansaar ay ku noqdeen reer Madiina, ileen Aws iyo Khasraj baa qabiilkooda la odhan jiray, magaalada ay joogaanna Yathrib baa la odhan jiray. Magaaladii waa la bedelo, Madiinatulmunawara bay noqotay. Qowmkii halkaa deganaana waa la isku daro, Ansaar baa la yidhi. Magacaasay macruuf ku yihiin, ducadii nebigana way heleen calayhi salaatu wasalaam. Saasaa markaa Nabiyullaahi Ciisana muxuu ka codsaday? Man ansaari ila Allah? Qaala alxawaariyuun, xawaariyiintii baa waxay dhahen: naxnu ansaarullah, aamanaa billaah, Ilaah baan rumaynay, ee washhad, ka markhaati ahow, biannaa annagu muslimuun, inaan muslimiin nahay. Adna noo markhaati ahow nebigii Ilaahayow, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Waa sii alla baryayaan markaas oo iimaankoodiiba Ilaahay kusii baryayaan: rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, kitaabka aad soo dejisay ee Injiila ayaanu rumaynay, waattabacnaa, waxaanu raacnay, alrasuula, rasuulka aad soo dirtay ee Ciisaahna waanu raacnay, oo waxaanu noqonay atbaacdiisii. Ee faktubnaa, Ilaahayoo nagu qor, maca ashaahidiina, kuwa shaahidiinta ah Ilaahayoo nagu qor. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maca ummati Muxamed bay yidhaahdeen, ila kitaabkii Injiilaha bay ku hayeen. Ilaahay oo ummaddaa markhaatiga noqon doonta ee Nebi Maxamed aad u soo diri doonto, Ilaahay oo macooda nagu dar. Oo Romaaniyiintii madax u ahaa, oo dabadeetana isagu yani waxa weeyaan ee dhulkii oo dhanba qabsaday, Bani Israa'iilna la dagaalamay. Muxuu sameeyey marka? Qoladii Yahuuddii buu markaas ama diinta Nebi Muusaan haysanaa lahaa ayuu dagaal ku qaaday. Waxa uu soo dhowaystay qolyihii kale ee iyagu lahaa Nebi Ciisaan raacsannahay, waanu qaatay oo diintii markaa Nebi Ciise Injiil ahayd ayuu qaatay ninkaa boqorkaa, Qustandiin baa la odhan jiray. Dabeetana markuu arkay culimmadoodii oo iskhilaafsan oo qaarba ay wax aaminsan yihiin, ayuu shir weyn u qabtay. Shirkii weynaa u qabtay ayaa dabadeetana doodahani ka dhasheen. Ciise horta muxuu ahaa? Qaar ay yidhahdeen waa Ilaahay, qaar ay yidhahdeen Ilaahay baa dhalay, qaar ay yidhaahdeen yani waxa weeyaan Ilaahay buu wax la leeyahay oo saddex ilaahoo shurkada baa jiray oo midaba qayb, wax noocaas oo kale ah. Marka tasliiska xilligan la sameeyey iyo waxyaabahaas waa boqorkaas isagu markii hore dee majuusiga iska ahaa, boqor Romaaniyiintana boqorka u ahaa, markii dambena intuu diintii nasaarada qaatay yidhi waxaan maxaan ku rahdaa, waxaan midaynayaa madaahibtii kala duwanayd. Dabeetana dee qowl buu markaas u keenay, miithaaq baa la qoray, waxaa la yidhaha alamaanatu alkubraa, waxaa la yidhi taasayna kala wadaysa, wixii kaloo dhan daadiya, ciddii aaminsan waxaana lama arki karo, waa in taa boqorku qoray la raaco. Horta diinta nasaaradu halkaas ayay martay. Yahuudiyadana dagaal buu ku qaaday, yacni waxa weeyaan meel walba uu ku gumaaday, sababtoo ah yani waxa weeyaan dee markuu isagu qoladan waxoodii aqbalay ee uu qaatay, wuxuu halkaa ka soo baxay inay dee cadow ku ahaayeen. Mana dee cadow ku ahaayeenna waa la yani waxa weeyaan dagaal baa lagu qaaday. Saasay ahaayeen. Marka ninkaasaa yani waxa weeyaan la wareegay, saasay bahashu Yurub ku gashay oo reer galbeed ku noqotay, oo nasaaradu ay xaggaas, Yuhuuddiina ay ku soo hadheen, intii lahaydana Nebi Muuse baan raacsannahay, Nebi Ciisena meesha bay ka saareenba. Waayo iyagu waxay aaminsanaayeen ba inaanu dee dhalad ahayn, inuu weeladu zinaa yahay, waxyaaba noocaasoo kale aflagaada ah ayay u sameeyeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Deetana cadaawad baa dhex martay labadii qolo oo qabla alislaam dee iyagaa isugu cadowsanaa oo dagaalka ugu weyni ka dhexeeyey. Qoladaas ka tiro badatay ee nasraaniyada haysatay, iyagaana muquuniyey, waxay noqdeen markaa qoladii Yuhuudda ahaa Qolo yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, dee la ugaadhsado oo la eryado oo meel walba laga saaro ayay noqdeen. Ninkaas marka waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa markuu dee diintii ku soo biiray, yani waxa dunidii o dhan wuxuu ka dhigay kiniisado. Waa boqor dee hanti badanna haystay, meel walba wixii dee diinta weetayna waa la soo dhoweeyey, oo raggii waxay noqdeen markaa inay infitaax helaan, dunida ku faafaan, meel walba ay galaan. Waa ficlan marka la yidhaahdo nimanka Yuhuuddana iyaga ka jaraa'im yaraa xagga islaamnimada lafteeda, iyaga uga soo dhawaayo. Dee dad yani waxa weeyaan yani waxa weeye badan ayaa ka soo islaamay. Saasaa marka ay ku noqotay diintii nasaaradu mid aada u fida oo yani waxa weeyaan meelo badan laga qaato, inkastoo dee wax badan laga bedelay, waxyaaba fara badanna lagu soo kordhiyey, beenna yani waxa weye laga buuxiyey. Kitaabkaa weyne la yidhaha Alamaanatu Alkubraa ayaanu sameeyey ninkaas, oo dee dunidii ay xukumayeen oo dhanba loo qaybiyey. Kadibna dee waxa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadii qolaba marka waxaa la yidhi, ama xaqa idiin ahaadaan ama baatila ahaadaane, sharaacidiini waa laga tegey, diinta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam ha la soo raaco. Iyadaa markaa bari iyo galbeedba ka dhici doonta, iyadaa ayaa dunida qabsan doonta, iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay diintii ugu dambaysay ee diimaha lagu soo khatimay. Saas darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: wajaacilu aladiina ittabacuuka, waxaan ka yeedhayaa kuwa adiga ku raacay. Waa kuwii raacay, dee waa kuwii saxda ahaa ee Nebi Ciise markaa la socday iyo kuwa aynu inagu ka mid nahay, leanna ambiyada Ilaahay dariiqooda saxa uunbay wadeen. Fawqa aladiina, kuwii korkooda, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha lagala gaadhay. Uma ilaya, dabadeetana xaggaygunbuu ahday, marjicukum, noqoshadiinu, fa axkumu baynakum, waa xukumayaa dhexdiinna, fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad isku khilaafsan tihiinna waan xukumayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka yani waa sidaas weeye, oo saasaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu markaa arrinkiisu ahaa. Waaye waama aladiina, marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faaxkumu baynakum, waa xukumayaa, faaxkumu, waa xukumayaa, baynakum, dhexdiina, fiima kuntum fiihi takhtalifuun. Faama aladiina, kuwii miyaa, kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Oo wixii gaaloobay ee dee diinta saxda ah raaci waaya, adduunkana waxaa laga qaadayaa dee in yani waxa jisye laga qaado, in maxaan ku dhahda la addoonsado, in la laayo oo lagu jihaado ayaa dhacaysa. Aakhirana cadaabkii weynaabaa sugay. Wamaa lahum, umana sugnaan, min naasiriin, cid u hilinaysaa. Marba hadday xaqii baalmareen, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda ayuu ka baxaya. Waama aladiina, kuwii miya, aamanuu, iimaanka la yimi, wa camiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim, wuxuu u oofinayaa Rab Ilaahay, ujuurahum, abaalladooda waa loo oofinaya. Oo kuwii raacay Nebi Ciise calayhi salaam oo diinta xaqa a raacay, abaalkoodii oo dhammaystiran baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiintaa Ilaahay ma jecla. Daalika, kaas arrinka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ee laga soo warramaya ayaa natluuhu, aanu ku akhriyaynaa, Nebi Maxamedow, calayka, korkaaga kaasaa lagu akhriyayaa. Min al aayaat, xaal uu yahay markaa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka sugnaaday, iyo mucjizaad iyo yani waxa weeye adilo, iyo wadikri alxakiim, dikriga oo Qur-aankan looga jeedo dikri, yani waxa weye kitaabkii waanada ahaa, kitaabkii qiimaha badnaa. Alxakiim ay almuxkam, waa kitaabkii la sugay ee Ilaahay ilaaliye, ee Ilaahay dhowray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu korkaaga ku akhriyayaa. Marka arrinkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sidaasuu ahaa. Nasaarana saasaa marka warkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Waynaga sheegnay markaa inay boqorkoodii Qustadiin la odhan jiray uu fikirkii iyo madhabkii uu qaatay, dabadeetana ay la wareegeen Yurubiyaanku. Caasimadooduna markaa Qustandiin bay ahayd. Qustandiin nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la furan doono oo waliba muslimiintu ay la wareegi doonaan.
Oo markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada magaalo ee nimanka Romaaniyiintu haystaan teebaa la horfuranayaa, Madiinatu Heraqla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada magaalo waa maxay? Waa Rooma iyo Qustandiin. Qustandiin waa ninkaa boqorka ah ee dee nasaaradaba soo geliyey ee Yurubiyaanka. Romana waa tan Talyaaniga ee Yurubta galbeed, Qustandiinna Yurubta bari, dee wixii Ruushka iyo dhulkaas hadda Turkiga caasimadooda weeye Istanbule ayaa maxaan ku dhaha laga xukumi jiray. Labadaa markaa uu ku dadaali jireen muslimiintu, waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ciidanka markaa furanaya Qustandiiniya waa jeyshka maalintaas dadka jooga ugu khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amiirka xukumayaana waa amiirka dadka ugu khayr badan buu yidhi. Saa darteed baa maxaa saxaabada laga soo bilaabo ilaa intii umaraa muslimiin soo maraysay, ama Bani Umaya ha noqdaan ama Bani Alcabaas ha noqdaan, mid kasta wuxuu isku dayi jiray inuu Qustandiin furto, laakiin Ilaahay ma qadarin. Mucaawiya ugu horreeyey oo ku duulay oo dee saxaabadii halkaa ku geeriyootay waxaa ka mid ahaa iyagoo duleedka Qustandiiniye jooga inay xoreeyaan doonaya Abu Ayuub Al Ansaari, ninkii nebiga ku soo dhoweeyey magaalada Madiina. Laakiin waxaa Ilaahay u qadaray nin dhallinyaro ah oo 21 jira oo markaa dowladdii Cuthmaaniyada la odhan jiray khilaafada muslimiinta markaa haysay, taariikhda hijriyadu markay ahayd 857-kii bishii Jamaadul Uulaa 21-keedii ayaa Ilaahay u qadaray nin la yidhahdo Maxamed ibnu Muraad Athaani oo macruuf ku yaqaanay Maxamed Alfaatix. Mar hadduu Qustandiiniyo furtay wuxuu qaatay magacii Faatix, Maxamed Alfaatix baa la yidhahdaa. Marka yacni waxa weeyaan saasay ahayd Qustandiiniya oo dee halkii laga abaabulay nasaaradan Yurub soo gashayna, rajulkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantiisa ku suuliyey. Saas maalintaa laga bilaabo intii ka dambaysana magaalo islaam ayay noqotay. Magacii Qustandiiniya waa laga badalo, Istanbul baa la yidhi, waa magaaladii islaamka. Walaafka Turkiga saasay ku tahay baa la yidhi, magaaladii islaamka wey Istanbul. Marka saasa marka bishaaradii nebiguna ku hirgashay calayhi salaatu wasalaam, wixii nimankaasi ahayeene qurankiina meesha lagaga suuliyey. Saasaa markaa nebigu u sheegay, maxaan ku dhaha, aayaadkan loogu dul akhriyay qoladii. Marka hadday muran keeneenna oo ay yidhaahdeen war dee maxaa dhacay Nebi Maxamedow, anagu Ciise waxaanu ku haynaa inuu aabbala'aan dhashay, adu waxaadna leedahay Ilaahunbaa abuuray, bal waxa aabbala'aan dhashay oo bini aadana miyaad haysaa? Hadduuse aabba leeyahay aabbihii noo sheeg. Aayaadkana marka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, inna mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa iyo tusaalihiisu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadan tusaalihiisoo kale weeye. Maxaad ula yaabaysaa? Ee nebi Aadamba aabbo iyo hooyo dhalay ma jiraan, laydinkamana hayo inaad tidhahdeen Ilaahay baa dhalay. Maxaad ugu nisbaynaysaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ood Aadan ugu nisbayn weydeen? Ilaa Aadanba Ilaahunbaa abuuray. Khalaqahu, waxa Ilaahay ka abuuray Nebiyullaahi Aadam min turaabin, ciid. Uma qaala lahu, deetana wuxuu ku yidhi kun, ahaw, oo fayakuun, wuu ahaaday. Saasuu ku ahaaday wey. Alxaqu, arrinka Nebi Ciise calayhi salaam, alxaqu xaq weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday, ee falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma shakisanayn, laakiin waxaa loo sheegayaa daaciga ama ninka doodaya ee culimmada muslimiinta ah dee inaanay marnaba khuraafaadkaas aan lala soo gelin. Falaa takun min almushrikiin, min almumtariin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Faman xaajaka, qofkii kula dacwiya, fiihi, Nabi Ciise arrinkiisa qofkii kugula dacwiya, min bacdi maa, intii dabadeed, jaa'aka, uu kuu yimid, min alcilmi, cilmigu intuu kuu yimid dabadeed, cidda dood ka keenta, faqul, waxaad tidhaahdaa tacaalow, kaalaya, nadcu, aan habaarno, abnaa'anaa, nadcu, aan u yeedhno, abnaa'anaa, inamadeenna ama ubadkeenna, wa abnaa'akum, iyo ubadkiinna, Annagu kuwa yagaan u yeedhaynaa, idina kuwiina u yeedha. Wa nisaa'anaa, nafaha yagaan u yeedhaynaa, wa nisaa'akum, nafihiinana waanu u yeedhaynaa. Wa anfusanaa, nisaa'anaa haweenkayaga, iyo wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusanaa nafahayaga, iyo wa anfusakum nafihiina ayaynu habaaraynaa. Uma dabadeed nabtahil, waynu habaartamaynaa wey, oo fa najcal waxaan yeelaynaa lacnat allah, nacdasha Ilaahay, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inay nacdal Ilaahay ku dhacdo oo Ilaahay calaamad ka muujiyo ayaanu samaynaynaa. Marka aayaadkani waxay sheegayaan dee sidaynu sheegnay wafdigaasaa joogay, waa wafdi ka koobnaa ilaa 14, wafdi badan bay ahaayeen, ilaa 60 bay ahaayeen, ilaa 14 madaxdoodiiya baa ku jiray oo culimadoodii iyo salaadiintoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo dhir wixii oo dhan baa isa soo raacay, waxba lamay hadhin. Dhar qurux badan bay soo xidheen oo dee yani waxa weeyaan ay rabaan inay muslimiintan yani waxa weeye duruufaha dhaqaaluhu haystaan ay ku ashqaraariyaan, oo si fiican bay dahab iyo xariir iyo wax yani waxa weeyaan ayay u soo xidheen. Nebigu u soo galeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo masaajkiisii jooga waa ku soo dhaweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxaa dhacday salaaddii markay gaadhay bay bari u jeesteen oo saxaabada rabay inay ka dareeriyaan. Iska daayay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska dhammaysteen. Markay dhammaysteen baa markaa odayaashoodii qaar ka mid ah ay la hadleen, oo ka mid ahaa Abu Xaaritha ibnu Calqama iyo Alcaaqib Cabdilmasiix iyo Ayham iyo kuwa noocaas oo kale ah. Marka dood bay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, tii haddeer aynu soo sheeginay ahayd, Nebi Ciise haddaad leedahay nebi buu ahaa bini aadana, maxaa yani waxa weeyaan waxaasaan amarnay, waxaasaan abuurnay, waxaasaan xukunnay, xaggee ka timid? Waa ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad leedahay aabbala'aan buu dhashaye, waa aabihii waa ayo? Ka jawaabo dee aayadda qur-aanka ayaaba ka jawaabtay. Si kastaa nebigu isku dayay inuu qanciyo, qur-aankan uu ku akhriyey suuradda bilowgeeda ilaa yani waxa weeye dhowr iyo 80 aayadood laga gaadho ayaa nebigu ku dul akhriyey. Xabay kasoo yani waxa weeyaan tanaasuli waayeen fikirkoodii. Kadibna halkanaa marka nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, soo waxba maynaan kala qaadan waayo, soo waxba idin maanaan qancin kari waayo, waxa weeyaan soo dareeroo ubadkiinna soo kaxaysta iyo ehelkiinna, aniguna waa soo kaxaysanayaa, bannaankaasaan isula baxaynaa, waxaynu ku ballamaynaa yacni waxa weye Ilaahayow labadayadaa qolo ciddii maanta been sheegaysa ee Nebi Ciise ku been abuuranaysa, Ilaahayow yaanu gabbal u dhicin, idinkuna intaa un aamiin ii dhaha buuri, dabeedna xor baa tihi. Deetana nimankii waa jiq bay ku noqotay. Waxay yidhahdeen markaa bal nayar sug, aan soo tashanay. Way soo tashadeen, culimadoodii bay ku noqdeen. War ninka waa garanaysaan inuu nebi yahay, haye hadduu idin habaarana wallaahi inaanan yani kuwa halka joogaad sheegaysaa kuwa ka timaaday baada ayaan yani waxa weeye xabadi ka noolaanay. Marka arrinkani arrin maahee, arrin kale aynu uga gudubno oo waxaan aan idhaahno waaniya maxaan isku ogaanaa, annagu diintayada waa iska haysanaynaaye, xal kale ma noo haysaa oo aan ahayn inaan ku raacno iyo inaan dagaalanno? Xal saddexaad ma jiraan? Oo kula soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen wax walba waa ogollahay, ergana raaci, diinta aan wax ka baranno, waxa weeyaan jizyadiina aan soo bixinno, oo intaa yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa aanu nahayba qof kasta madax tiris aan wax ku soo bixinno, jizyadii alla naga qaado, qof amiinahoo dee cilmilana na raaci bay yidhahdeen si uu wax noogu faa'iideeyo. Nebigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idin raacin doonaa subaxa nin amiina oo xaqa alamiina. Cumar Alkhadaab wuxuu yidhi maalintaa habeenkii ma seexan buu yidhi. Waxaan islaa buu yidhi alla yaa ku magacaaba. Nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, amiinu hadihi lumma ayaan ku raacin doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa idin raacin doonaa. Weligay madaxnimo ma jeclaan buu yidhi habeenkaa ka hor. Subaxii haddii la gaadhayna nebigu wuxuu yidhi ayna Abuu Cubayda? Abuu Cubayda aaway? Waa loo yeedhay dee.
Ay raac buu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ragga raaco dee diintana ku soo faafi, xoolahana inooga soo qaad. Sidii baa markaa Abu Cubayda ku raacay. Waa garanaysaan markaa, yani waxa weeyaan waa maalin marka dambena nebigu markii la keenay ee Baxrayn laga keenay ee axaadiista badan uu ka sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu subaxii masaajidka soo buuxiyeen si nin waliba bal uu maalkaa faraha badan leh wax uga helo. Deetana waa kii nebigu markaa ka warramaya aakhiru zamaanka waxa iman doona inaanu faqri ummadda uga baqaynin, bale uu ka baqaya in ummaddan ee adduunyada loo furo oo dhaqaalaha loo furo oo dabeetana ay ku tartamaan oo arrintaasi ay deetana halaagto. Marka nimankii warkoodii halkaasuu maray oo ibtihaalkii way iska diideen. Uma dabeed nabtahil, aan habaartanno, oo fanajcal aan yeelan lacnat Allah, alla nacdashiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha. Ina haada kaasi lahuwa alqasas, waa warkii weeye. Ina haada kan yani waxa way lagaga warramaya ee nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Ciise arrinkiisa ah iyo yani waxa weeyaan dhammaan arrimaha lasoo sheegay, lahuwa alqasasu alxaq, waa qisada dhabta ah buu leeyahay Alla subxana wa taala, waa khabarka sugan ee saxda ah. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jira, ila allaahu, alla mooyaane. Wa ina allaha, ilaahayna, lahuwa isagunbaa ah alcasiizu, ilaaha awoodda badan leh, alxakiim, ee xukunka wanaagsan leh. Fain tawallow, hadday jeestaan, ha nimankii hadda waxba isu ogaateene, hadday yani waxa weeyaan nimankaasi ballanka ka baxaan, fa ina allaha, ilaahay, caliimun, kii ku cilmi badan weeye, bilmufsidiina, kuwa wax kharribaya ee wax baabi'inaya ee wax fasahaadinaya, Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala.